Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada janalka Daljir Media. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya digniino la xiriira lacago been abuur ah oo doolarka Maraykanka ah, kuwa oo lasoo geliyey suuqyada dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa lacagtaasi markii ugu horreysay ay ka bilaabatay cabashadeeda suuqyada magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Lacagtan oo ah 50 doolarka Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale loo soo gudbiyey magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya, waxaana asbuucyadii lasoo dhaafay laga cabanayay magaalada Muqdisho suuqyada ku yaala lacago faalsa ah oo lagu khaldayo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Horey waxaa u jiri jiray lacago doolar ah oo madow oo lagu dhaqo xaafadaha kadibna loo soo gudbiyo suuqyada, waxaase tani noqonaysaa mid ka duwan kuwii hore. Ganacsatada magaalada Muqdisho badankoodu ma haystaan mashiinada lagu baaro lacagaha si loo hubiyo saxaanshaha lacagta, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dhowaan ay suuqa soo geli doonto lacag sidoo kale 100 doolarka Maraykanka ah, taasoo iyaduna ay qorsheynayaan qowleysatadan inay ku khaldaan ganacsatada. Waxaa dhanka kale isu soo taraya cabashooyinka loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, taas oo iyadu maamusha lacagaha soo gala dalka Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.